Samafato aad iyo aad ii caawisay, aad iyo aad. Ismaba lahayn inaad Ingiriisa ku hadli doontaa ama confident ama dhiirigelintan intaan la egaa heli doona, isma lahayn. Laakiin sida xaqiiqada ah wax badan, wax badan ayaan ka faa'iiday. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Leylo Maxamed. Waxaan joogaa UK, khaasatan London ayaan joogaa. Ingiriiska ayaan wax badan joogaa. Hooyooyinka Ingiriiska ku nool ayaan ka mid ahay. Waxaan kusoo biiray muddo adiga laga joogo adiga sanad ayaan waxaan kusoo biiray Samafato. Ka horna Ingiriiska aada muddo dheer ayaan baranaya, aad ayaan ugu dhibtooday. Samafato wax badanaan ka faa'iiday. Waxyaalaha aan ka faa'iiday ugu badan waxaa waaye kalsoonideyda ay dhistay, luuqadeyda Soomaaliga oo wax walba lagu sharxayo, Ingiriiska iyo Soomaaliga oo si fiican tafatiran, qaab dhismeed aad u fiican oo ardayga laga saxayo. Yani intii aan ku yani marka ugu horeysa levelkaaga hoose la fiirsho ayaa waxaa la sameynayaa. Marka meeshii aad joogta ayaa lagaaga bilaaya, laakiin waa lagula soconayaa, si fiican waa lagu dhisay. Wax badan ayaan ka dareemay oo ugu weyn tahay kalsoonida, inaan maaragtay aan hadli karo, inaan maaragtay aan kelimada isku geyn karo. Laakiin awal waxba kumaba hadli karin. Waan fahmaya Ingiriiska, waxba badanaa fahmaya, laakiin yani dhiiri kuma dhiiranaynin inaan luuqadda si fiican ugu hadlo. Kalsoonideeda waxaa caawiyey, waxaa ugu weyn yani qofka markuu ogaado waxyaalihii uu markii hore ku liitay iyo waxyaalaha uu hadda uu hormaray. Markii ay Samafato intay ay markii waxyaalaha markii macalinka ama uu assignment noo diro ama uu wax noo diro oo lagaa saxayo, lagu leeyahay sidaas ayaa levelkaaga maraya ama halkaasaa ku liidataa, ama markii aan classka aan ardayda wada hadlaynoo kale oo group discussion wax yiraahdo aan samaynayno kale, inaan ardayda wada hadalnoo kale oo macalinka waxyaalihii aan qaladnoo kale uu noo saxayo. Markaas dhiirigelinta weyn oo ugu weyn waxaa waaye yani waxyaalahaasa marka hore aad ku liidata. Haddana dhiirigelin ugu weyn waxaa waaye oo confidenceka yani oo aad inaa hadlo ku siiyo waxay waaye ardayda classka oo wadamo badan ka wada timid oo aan maaragtay aan isla dadaalayno ama aan wada hadal samaynayno. Markii hore aan maaragtay cid walba maaragtay aysan dhiirigelin lahayn, laakiin markii aan wada hadalnay ama aan wada sheekaysanay ama aan wax badan maaragtay koorsooyinka in aan ka wada hadalnay ayay ay gelisay group uuna geliyey yani wax la yidhaahdo maaragtay kalsooni ama isku kalsoonaan inaad hadli kartid ama dadka kale aad la hadli kartid, iyo macalinkii oo kula socda ama waxyaalaha badan oo yaallo ay tahay Ingiriiskii oo lagaaga saxayo afkaaga, luuqadaada Soomaaliga. Ha, waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda yani qofka inuu qalad sameeyo waxay ka mid tahay cilmiga barkiisa. Yani qofka hadduu qalad sameeyo maaha inuu maarata uu is yiraahdo yani waxba ma qaban karto waxba. Inaad intaad qaldantid haddana wax saxdid, maaragtay wax badan aad maarata. Qofka markuu intuu uu isdhiirigeliyey ama uu soo baxay uu hadlo, marka ugu waxyaalaha ugu horeeya oo cabsida ku gelinaya ama ma hadli karto, qaladaad badan waa dhacayaa, laakiin waa inaa maaragtay "I want to learn" inaad tiraahda, like inaa maaragtay aa consistent u baratid oo aad tiraahda oo ani wax waa baran kara, aadan maaragtay aadan cabsanin. Haddii aa hadda qaladid, qaladkaaga wax badanaa ka faa'iidaysanaysaa, waa isdhiirigelinaysaa inaa hadashid yacni oo haddana aad kusii socotid, wax badan ayaa iska kaa bedelaya haddii maaragtay ay kaa go'an tahay inaa maaragtay qaladkanu ma aha annaga dhanaa qaladkaas soo wada samayn jirnay, yacni waana ka gudbaysaa. Waxyaalaha badan maaragta oo ku dhiirigelinaya waxa waaye inaad qalad samayso oo aad saxdid haddana, oo aad qaldatid haddana, marka dambe waad saxi. Waxaa ugu dambaystii waxa aan raacin lahaa, yacni hadalkan maaha wax intaan soo qortay oon aan leeyahay maanta maaragtay intaa soo fariisata aa ku hadashid. Anigu waxyaala xaqiiqa dhab ah aan arka waayay oo ah yacni aan jecelahayna qofka markuu uu maaragtay wax badan oo wanaagsan uu meel ku arko, wuxuu jecel yahay qofka walaalkiis inuu ku dhiirigeliyo oo yiraahdo oo meeshaana arkay is very good, meeshaan waaye. Marka waxaa motivation inaan qof kale gabdha ardayda kale qofkii maaragta aan ku sameeyo. Laakiin ani sida xaqiiqadii ah Samafato aad iyo aad ii caawisay, aad iyo aad. Ismaba lahayn inaad Ingiriisa ku hadli doontaa ama confident ama dhiirigelintan intaan la egaa heli doona, isma lahayn. Laakiin sida xaqiiqada ah wax badan, wax badan ayaan ka faa'iiday. Haddana waxaan rajaynayaa meeshii aan doono inta meeshii aan u baahanahay inaan gaaro oo ah yani high level inaan gaaro ayaan Samafato ka rajaynayaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maarad ka mid ahay ardayda Samafato. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda cusub inay kasoo qayb galaan, qoftii rabta inay ka faa'iidaysato, inay mustaqbalka ay luuqadda Ingiriiska barato ama ay ku shaqaysato, inay Samafato kasoo qayb galaan, maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad aad u muhiima.